Markaska Islaamiga ee Imaamu Shaafici oo alaaba looga bartay inuu sameeyo barnaamijyadan u ah bulshada oo saldhig looga dhigay dhaqanka suuban ee shareecada iyo sunnada Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, ayaa qabtay kulan ay isugu yimaadeen barayaasha iyo maraakiista dugsiyada Qur-aanka ee magaalada. Kulanka ayaa ujeeddadiisu waxay ahayd dhiirigelinta barayaasha maraakiista dugsiyada iyo xog waran iyo xaabqaad la xiriira xaaladahooda, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey hadiyado kooban. Waana kan Sheekh Faysal oo ah madaxa barnaamijyada ee markaska Imaamu Shaafici oo ugu horeyn arrintan ka hadlaya. Waxa uuna ammaanay doorka muuqda oo macallimiinta dugsiyada iyo maraakiista magaalada ay hayaan, maadaama ay xambaareen kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala, maalinta xisaabtana ay mutaysan doonaan camalka wanaagsan oo ay maanta bulshada u hayaan.
Dadkan waxaa weeyaan waa dadkii la dhahay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii ahlu qur'aan inaga dhigay, Allahaasaan ku mahadinaynaa. Alxamdu lilah, ahlullaahi wa khaasatuhu. Caawa waa habeen Isniin ah. Camalka ummadda aada u haysaanna Ilaahay dembigiina ha ku dhaafo, Jannatulfirdowsna Allah inagu geliyo. Camal weyn oo jaliil ah yaad shurako ku tihiin, shurako shirkaad ku tihiin. Camalka asagaa ee ummadda aad u haysaan ee dacwada ah ee meesha ay ka as-aasmi ah, cunuga isagoon indho lahayn oo waxba lahayn oo waxba garanaynin yaa maaragtay yuu ka bilaabani. Marka dadkan waa dadkii weliba maamulada ahaa ee maraakista hayay ee sanad kastaba meeqaa takharujisaan. Alxamdu lilah, bacd Allaahi, lowla Allaha uma bikum. Magaalada nuurkan iyo khayrkan iyo nicmadan hadduun Ilaahay ahaan lahayn, uma haddana iniga ina ahaan lahayn, maaragtay nuurkan iyo wanaaggan lama gaadhin. Maxaa yeelay sanad kasto waxaad aragtay maaragtay Ramadaan yaa soo takharujahayo oo maaragtay xulka ee qiimaha badan. Ilaahay ha ina barakeeyo. Barnaamijka juhuuddeed wadaanna sii ziyaadiya insha Allah. Sidaa darteed dadka ahlu qur'aanka iyo maraakista, maadaamoo asalkii dacwada ay yihiin, inay bulshadu ay ka warhayso yaa maaragtay yaa muhim ah. Waalidiintu inay ka warhayaan oo madaxdu ay ka warhayaan oo culimadu ay ka warhayaan dadka ahlu qur'aanka ee taxfiidyada iyo maraakista magaalada ku dhigahayo, inay ka warhayaan oo laga warhayo oo la ogaado oo dugsigii dunsan lala dhiso, kii maaragtay dhul la-aan ah dhul lala gado, kii maaragtay meel ka waxaysan lala toosiyo. Yaa maaragtay yaan bulshada iyo ummadda muslimiinta aan u sheegaynaa. Maxaa yeele asalka dacwada meesha qur'aanka weeyaan. Ilaahay baana maaragtay nagu ilaalin. Alxamdu lilah, Allah ina barakeeyo. Caawa waxaan iskugu imaanay masaaxifta qur'aanka ah yaan oogu talagalay inaan maaragtay aan ku caawino intii aan kari karno biidni illaahi albaari. Kuwo kalena insha Allahu rajeeya, waa la heli doonaa biidni illaahi albaari, oo mar kale waa inii yeedhi doonaa, oo mar labaad baa inii yeedhi doonaa, oo mar saddexaad insha Allah. Mar kastaba inaan maaragtay maraakista qur'aanka iyo masaajidda aan maaragtay masaaxiifta aan siino oon u raadino waan maaragtay waan rabnaa insha Allah biidni illahi albaari. Waxaa kaloo inii sheegi inigana hal midaa iniigu dari, walaalayaalow, haddadan hadda mar dhow tuulooyin dhankan Madhoogo ilaa xaggan Mullaanjo dhankaasa yaa dhowr masaajid baa la iisoo sheegoo masaaxif la-aan ah. Sidoo kale tuulooyin ayagana Wajeer, dhankaa Wajeer ah, maalin la weytoon gaadhay, ayagana masaaxif la-aan bay ahaayeenoo masaajid baa noocaas ayagana ka soo cabanhayo. Maraakista aada maamulaysaan Ramadaanadoo kale masaaxif baad heshaan. Masaaxifta markaad heshaan, marka ayada ilmaha wixii la siiyo waa la gartay, laakiin dadweynahan layska halhal habaqaata la dhahayo, waxaa fiican inay maaragtay intaad isku aruurisaan, aada isku aruurisaan. Sida hadda masaajidaasoo kale baahidooda way taallaa, maraakista baahidooda way taallaa, in sidan oo kale maaragtay kolba aan u bixino oo maraakista masaaxifta inii imaadaa muslimiinta sifo baahidooda kolba meesha wax jiro aan u geyno, inaad maaragtay aan kutubtii aan layska, maxaa yeelay kutubtii waa lalaay, kutubtii maaragtay waa loo baahan yahay. Marka taana waan Waan iigu darahayaa, waxaan kelimo yar siinhayaa oo 5 daqiiqo ah biidni illaahi albaari fadiila Sheekh Cuthmaan oo ragga maaragtay quraada ahlu qur-aanka ka mid ah. Waana iswacdinaynaa, waa un kelimo inaga dhexdeenna ah, waana u baahannahayba. Culimaa tihiin, culimada laftooda, laakiin maaragtay yaa wacdi u baahan.
Qaar ka mid ah culimada iyo barayaasha kale ee ka hadlay madasha dhiirigelinta iyo ka warqabka xaaladaha macallimiinta dugsiyada qur-aanka ee magaalada ee ka hadlay madasha ka dhacday markaska Imaamu Shaafici ayaa dhankooda u mahadceliyey maamulka iyo madaxa barnaamijyada Sheekh Faysal, waxayna ballan qaadeen in dadaalka dacwadda ay hayaan ay sii wadi doonaan.
Waxaa u mahad celinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala biasmaa'i lxusnaa wasifaatihi alculaa ee nagu karaameeyey, nagu sharfay kitaabka Qur-aanka iyo suxbadiisa. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa markas Alimaam Ashaafici oo maarata waxaa weeye noo sameeyey diyaafadan quruxsan iyo maaragta masaaxiftan qiimaha badan oo musxaf kasta aan ahayn oo tayadooda qof kasta uu arki doono. Maarata macallimiinta ugu deeqay musxafkan waa musxaf, waa musxaf mucalim wey, ma aha musxaf oo arday lagu talagalay. Waad arki doontaan insha Allah. Intaa markaan uga soo gudbo qodobkaas, qodobka labeeye wuxuu yahay musaaxabada Qur-aanka kariimka ah. Waa wax aad iyo aad qaali u ah. Qofkii adduunka kula saaxiibo ayaa aakhirana saaxiib kula noqonaya. Qofka adduunka saaxiib aan kula noqono, aakhira saaxiib kulama noqonayo, bal ee meel xun buu geyni. Marka nafteyda iyo tiina waxaa ku baraarujinayaa Qur-aanka kariimka ah adduunka inaynu kula saaxiibno, si aakhire markaan tagno suxbadiisa aynu ugu guulaysano. Waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan xadiid saxiix uu leeyahay: "Iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Qur-aanka akhriyo adduunka marka la joogo wey. Marka laga hadlaayo ee laleeyahay Qur-aanka akhriyo, waa waqtiga adduunka la joogo. "Iqra'u lqur'aan", Qur-aanka akhriya, "fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Maalinta qiyaama Qur-aankii baa imaanaya isagoo dadkii akhrin jiray u argeynayo. Qur-aanka kariimkana shafaacadiisa waa shafaaco qaali ah, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Shafaacooyinka oo idil asaga ugu adag. "Waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin wa aghnaa ghanaa'in waahiban mutafadila." Yacni waa shafaaco erga laisku hubo way, aan la celinaynin. Marka ninka rabo Qur-aanka inuu u shafeeca, inuu maarata waxaa weeye wardigiisa ilaashado, Qur-aanka kariimka ah waa mubaarak. "Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh wattaquu lacalakum turxamuun." Barakadiisa qof alla waxaa weeye waa beer weyn oo qof kasta macnaha uu ka dhargayo, wuxuu rabo uu ka helayo. Barakadiisa ay kamid tahay. Qofka akhriya ajir buu helayaa fara badan, qofka ku dhaqmada ajir fara badan buu helayaa. Qof kasta qofkii weyneeya, qofkii qof baro, ajir mid ajirkiisa laga nuqsaaminayan ma jiro. Marka barakada Qur-aanka ayaa meesha kasoo daahiraysa. Qofkii hal xaraf akhriya waxaa la yidhi xasana ayaa la siinayaa. Qofkii Qur-aanka dhan dhameeya maxaad umalaysaan? Jildi ilaa jildi axkaamtiisa ilaaliyo. Qodobkaa marka inaan kusii dheeraado ma rabo, waa tadkiir ayaa iga ahayd. Dadka meesha iskugu imaaday waa culammadii Qur-aanka, iga raalli ahaada. Qodobka xiga wuxuu yahay kitaabkan saasaan u fiiriyey. Kow, marka koowaad qariibkii iyo maarata waxyaalihii kelimaadkii ayuu ku fasiraya. Number two waxaa weeye matniga waxaa saaran waa Mujamac Malik Fahad wey, dabcada waxaa weye ugu qaalisan oo aan la helinba. Masaaxiifta qaab waxaa jirtaa tijaari oo macnaha aan aad loogu khidmaynin. Kitaabkan saas ma aha. Kitaabkan culamo waaweyn oo ajila ay u fadhiisatay, waa la ishraafay, wax kasta maarata waxaa weeye waa la sugay. Hadda waxaa fiirinayay masaaxiif badan haddaad heshana, haddaad fiirisan aad ka helaynin, waqafaadka fiirinaya, yani siduu u ilaalinayo. Masalan haddaad fiiriso "litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuh", meesha waqfiga ku qoran masaaxiif badan kama helaysid, lianna arrimaha la sheegay waa arrimo mushtarak ah, Rabbi subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ka dhexeeya. Laakiin "watusabixuuhu bukratan waasila" masalan, jumlada inteeda dambo Rabbi subxaana wa tacala khaas leh. Saas kale haddaad fiirisa "wajacalnaa fii quluubi aladiina ittabacuuhu ra'fatan waraxma", waqfi baad ka helaysaa, lian howlahaas ayada ah Rabbi subxaana wa tacaala qalbigeeda yeelay. Laakiin "warahbaaniyatan ibtadacuuha" baa la yidhi meeshaas. Marka jumlo isku xiran ma aha. Marka kitaabkan waxaas oday baad ka helaysaa. Marka waxaan dhihi karaa waa beer qaali ah oo macalimka Qur-aanka Ilaahay ku sharfay. Sheekh Faysal aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa masaaxiiftan macalimiinta uu soo gaarsiiyey. Masaaxiif oo idil ma aha, waa masaaxiif aad iyo qaali u ah. Marka qofkiina hal nusqo ka helo, lacag badan haddii lagu siiyo ku qaadanin.
Waa dardaaran. Jazaakum Allahu cana kula khayr wabaarak fiikum.
والشكر ربي شكرا شكرا، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ma qabi hadal dheer, wax walba sheekha noo soo koobay, Alqaari xafidahu Allah waracaah, Sheekh Cusmaan baa noo soo koobay, bal tacriif buu kasii bixiyey kitaabihii maaragtay halkan la dhigay. Wajazaahu Allahu khayran. Kalima ma qabi aniga, waxaan rabaa abiyaad yar oo shicir ah ka hadlayso Qur'aanka iyo dadkiisa baan rabaa inaan soo bandhigo wax yar. Qaala الناظم رحمه الله: أهل القرآن أئمة به مهتدى، أهل السلوك إلى رضا الجبار، لكن عليهم أن يقوموا بالذي فيه من المشروع للأبرار، صدق وإخلاص وحسن عبادة وقيام ليل مع صيام نهار، وتورع وتزهد وتعفف وتجنب لخلائق الأشرار، وديانة وصيانة وإدامة الأوراد والأذكار. يا حافظ القرآن إن تك هكذا فلك الهناء بفوز عقبى الدار، ومتى أضعت حدوده لم تنتفع بحروفه وسكنت دار بواري. Intaa waxay ku saabsaneed Qur'aanka iyo heelkiisa. Runtii waxaan marti u nahay maktab Imaamu Shaafici lidacwa iyo thaqaafada, waxyaalo badan ka hadlayso. Ayadana waxaan leeyahay laba kalimo oo shicir ah. Biqaarisa yashicu nuurun jaliilun, maktabu Shaaficiyu sarxun nabiilun, yadcuu ila Allahi dacwatan haadiyan tuuqidu lana tuuqidu qalban watarfacu gaaya, fiihi khuطب تذكر الأمة وتفتح في الدرب أبواب الحكمة، ودورات علم تقيم الشباب على نور قرآننا والصواب، وبحث يفكر في كل باب ليجلو لنا الحق بين الكتاب، فسلام على الدعاة أولا بنوا بالهدى مجدا والعلا. صلى الله وسلم على نبينا محمد.
لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan u malayn mashaayikhda kalaa ka hadlay arrimaha Qur-aanka iyo yaa ka hadlay. Anu wax yar oo dib u celin aan ugu seen, maadaama inaga weyn hadda ahaan intiina meesha fadhiya. Waxaan u malayn anaa igu weyn, waa yeel baana ya. Marka deedna maadaama waa yeel, Khaliif baa baalkii ahaa, Faysal baa hadda iisii dhameeyey ood maqlaysaano dadka hadda ritaay aan joogaa. Marka wax yar, ikhwaani fillaah, nicmada markaad muqaarana samayso yaad dareentaa waxaad ku jirto. Magaalada Gaarisa waxaan u joognay ayadoo taxfiidka sunna iyo taxfiid hebel baa ku yaala iyo dugsi dugsi la dhahay. Masaajidda yaa yaqaanaa la dhihi, waa la raadin jiray rag xufaadoo tujiya. Ragga iga sii horreeyana way kasii darrayd baa la dhaha. Inta hoose allagbartaa lagu tukan jira. Magaaladan way barakooday, meelaa barakeysan bay noqotay. Mashaariqada oo maqaariga Soomaali meelay jigtay oo dhan waa isku imaatay. Kii dibadda ka soo cararay, kii Etoobiya ka soo cararay, kii Soomaali ka cararay, way soo dhaweysay, wayna ka faa'iiday. Waxlaayaha isbeddel kale ee aad aan u dareemo waxaa ka mid a aan xusuusto, abaaro badan baa ka dhici jiray. 2 sano isku xigto roob toos uma wada heli jirin, aad bay abaaraha u badnaan jiray. Hadda waxaa maray maca 6 dhiga 6 sano ku dhowaad abaar naguma dhicin. Berigi hore Wajeer iyo xaggan ay soo abaarsadeen, ayada aarso abaar waa la abaareeyey, abaar kama dhicin, roob badan baa ku dhaca, way ka faa'iiday. Midda kale, xagga culimmada haddaan inaga u leexano, nicmaan ku jiraa. Waxlayaha faraska waxay dhaheen waxaa usha loogu sii dhuftay isagoo socdo inuu sii ordo. Wanaagga aan ku jirray inaan hore usii soconno. Waxaan rabnaa hadda aagga rag badan oo quraa ah oo xufaad ah oo Allah barakeeyo, Allah noo xifdiyo, oo waxaa jira ragga soo saaro oo Qur-aanka aad ihtimaam baa loo siiyaa. Xoogaa dhinaca kale waxaa la isku xantaa rag badan oo quraa waxaa jira haddana aan kitaabka tafaasiirtii iyo cilmiga kale xalaqaadka ihmaaliya, laftigiisu un aad u dadaala. Waa laazim oo waa muhiim jiddan in isuu sheekhuba noo sheegay in la ilaaliyo Qur-aanka axkaamtiisa. Laakiin maxaa daba yaala? Qur-aanku waacid, waa kula hadlaya, aduu kula hadlaya. Haddaadan micnihii baranin Ma garanayso zawaajirtiisi iyo nawaahidiisii iyo amaa'irtii ma garanayso. Akhdaa badan baad ku dhacaysaa. Waxaa la arkayaa baa la yidhi xaafid qur'aan salaada jamaacada ihmaalinaya, xaafid qur'aan waxlay aan habboonayn caawa dhan ku soo jeedaay. Waa nasiib daro. Waa sheekhu kelimada shicirka hadda uu hore inoo akrinay waad maqlayseen. Marka yan weyli nagu noqonin, qur-aankan waxaa loogu talagalay aakharo iyo adduunya laguna aakharo. Muhiimka inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka faa'iido ood ku cibaadaysato, siduu shicirku sheekhu inoo akrinayay, aad noqoto nin ka socan makhluuqa ku dhex jiro, oo ninkii qaariri markaa tahay aad ka socnaato. Waagi hore saasay ahaan jireen Sheekh Khaliil iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo ragga hore markay joogi jireen way ka socnaan jireen dadka magaalada jooga. Inaad kala garan waayo maanta o dhan sawir laisla galo, gabadh nin xaafid qoran oo gabadh la sawiran, bilaa calaykum ra'aytu fi caynay laami dhexdeeda isku sawirahay, waa masaa'ib ayaan daro. Waxaas kale aan iska ilaalino. Waxaan joogi jiray magaaladan oo intii wadaad loo yeedho aan lacag la siinayn, cunta booshaadii lacag ayaa joogin jiray, yaan joogi jiray. Haddana intii lagu yeedho hadda 1000 shilin oo lacaga lagu dhiibi, maxaad ku gaarnay qur-aanka? Walilaahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin. War qur'aanku qawaaman buu yarfacu aqwaaman wayanzul biaakhariin wayadac biaakhariin oo kama qaal. Marka waxaa la rabaa inaan qur-aanka cisiisa aan gejino, oon laftiisa fahanno, oo macaanihiisii waxa ku jiro dhuuxno, oo matniga staan usoo maqradii maanta aad soo qaadatay lafta wa macaan u xifdi. Sarifku shan ayadoo markay qaataan shadaa laf iyo wa macnan bay xifdin jireen. Markaabaad garan kartaa dhadhan kuu dhadhami karaa, ladadan aad dareemi kartaa. Laakiin haddanka haddi shicri haddaad iska akrido ood qasadkaadu u noqdo maanta aad ku shaqaysato, lacag qaado, tasxiix baan soo maray, khad baan soo akhrito kal, waa fiicanta, waa laazim, aad bay qiimo badanta, waa wax lagu faano. Laakiin yan qasadka taa bas noqon, aakhirada ka muhiimsan, adduunyada qiimo male. Ya Sheekh Maxamed Daawud xafidlahu raxmatullahi raxmatan waasica, qabriga Allah u nuuri. Cizada iyo sharafada wuxuu ku gaaray dacwada weligii dad mammuujiya ma aan jir ya, laakiin dacwadiis waxaa la yihi madrasada wuuna u soo horreyn jiray, wuuna ugu dambeyn jiray. Ammaanadaa lagu dhiibayna nin walaba siday tahay ha u guto, Ilaahay ugu dhowaado, inuu Ilaahay ugu dhowaado janno ku galo oo maga adduunka dadku shasheegay iyo waa qaari lagu dhaw waxa kuma tarayso. Waad gana waciid ku soo aroray hadalkeeda maqaamkeeda ma joogno insha Allah. Hadalka waan soo gaabinayaa. Waad garanaysaan, waa uun dad waxaa tahay diriino wax la tus wax walba garanayaa tihiin, mogtay nin jaahil oo wax lala hadlayo ma tihiin, bal ikhlaaska aan ku dadaalo. Waakhiru dacwaana alxamdu.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM,